Yaalayaal, soo dhawaada jamaahiiray, muuqaalka hala sheergareey, meel kastana hala gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan isul taago duqi waxaa weye Muuse Macangaga Muuse Saamiri oo raba inuu waxa weeye yimaado magaalada Oog, laakiin qorshihiis wuxuu ahaa maanta inuu Oog yimaado, laakiin wuu baqay, wuxuuna ku hakaday magaalada Caynaba. Waxaa kaloo rabaa inaan isul taago xiisadda waxa weeye ka dhalatay ninkan maxbuuska ah ee maatada madaafiicda la dhacay ee dembiilaha ah. Dadka isku mashquulina maamulka SSC, maamulka magaalada Laascaanood ee ninkaasi isku haysta macawis buu qabaa iyo muxuu u qabaa iyo shaar buu qabaa iyo dhar carabiyuu qabaa. Taana waa isul taagahayaa, waayo shacabka SSC ama madaxda SSC arrintaasi uma taalo. Waa shacab halgan ku jira, waa madax halgan ku jirta. Marka xilligii waxa weye la isku mashquulin lahaa Faysal Cabdi Bootaan dembiilahaas macawis buu qabay iyo gorgorod buu qabay iyo cumaamad buu qabay lama joogo. Taana waa isul taagahayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo fidmawadihii Ismaaciil Uraag, ninkii Ismaaciil Uraag ahaa ee Soomaaliya ay ka ladi lahayd oo gilgilanhaya, maadaama wadamadii dalka Faransiiska u wada gumaystoo dhan afgembi uu ka dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle oo waxa weeye saa u ligliganaya caawa, saa u ligliganaya oo taliyaashii ciidamada wada bedelay. Taana waa isu taagahayaa, xaalad halisana ku jiro. Ilaahow lagu afgembiyaa tiriye, Ilaahayow waxa weeye maa lagu kufsado, Ilaahayow maa lagu kufsada, afgembi baad ka hadashay 50 sane waxa weye dalka uu dowladaya maxaad u qabat? Taana waa isu taagahayaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Jamaahiiray, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan aan ka marnayn iyadana khudbadii uu jeediyey halgamaa oo fureen ayaan meesha ka marnayn, khudbadaasi oo meelo badan taabanaysay, khudbada uu kula garnaansaday beesha Garxajis, hanjabaadna uu ugu diray horgallada beesha Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraa waa horgallo, waayo waa nimanka hor ordahaya Muuse Macangag. Khudbadaana waan isu taagahayaa anigoo qodobaynaya. Kusoo dhawaada jamaahiirey. Waxaan ku horeynayaa arrintan ah Faysal Cabdi Bootaan oo ah maxbuus lagu hayo magaalada Laascaanood, laguna soo qabtay muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Goojacade ka dhacay. Faysal Cabdi Bootaan waa nin dembiilaha, waanu ognahay dembiga, weliba waa dembiilaha weyn, waayo waa taliyihii guutada waxa weye ciidamada Goojacade ku sugnaa, taliyihii maleeshiyaadka Muuse Biixi ninka taliyaha u ahaa wey. Inuu dembiilo yahay waan ognahay, laakiin waxgaradkii SSC iyo madaxda SSC haddii ay garteen in waxa weeye maxaabiista kale iyo askarta kale aan lagu dhex darin oo guriga madaxweyne ku-xigeenka lagu hayo oo maalinkii la geeyey dhar carabi iyo macawis iyo waxa weeye garan cad loo xidhay oo waxa weeye go xariirana sariirta loogu goglay, taasi waa go-aan ay go-aansadeen maamulka SSC. Iyagaana maamuus, iyagaana maamuus ilaa maalinka ilaa maantana macawista sabarta ee qaaliga iyo waxa weye dharka carabiga ugu qabay. Marka shacabka SSC iyo siyaasiyiinta maanta ka hadlaya maxaa kiliib looga soo duubay ninkaasoo dhar carabiya qaba, shacabka SSC waxaan u sheegahayaa ilaa maalinkii la qabtay waad arkayseen dharka carabigu qabay, qaadkiisaa loo qaadahayay si waxa weeye qof gurigiisa ku nool buu Faysal Cabdi Bootaan u noolaa. Arrintaasina waxaa go-aansatay waxgaradka SSC iyo siyaasiyiinta SSC ayaa go-aansaday. Marka maanta muuqaal laga soo duubay waxa la isku mashquuliyay maaha macawista iyo shaarka cadarka carabiga Faysal dambiile Faysal Cabdi Bootaan wuu qabay. Ee shacabka SSC ow, arrintaa wax ka weyn baa idin yaala, halgan dheer baa idin sugahaya, colaad weyn baa waxa weeye idin sugaysa. Marka waxaad isku mashquulisaan Faysal Cabdi Bootaan baa shaar qabay iyo maxaa waxa dirays lagu xidhi waayey, meesha waxba yaalaan. Horta waxaan ognahay, ognahoo la soconaa SSC maamul goboleed gaamuray oo muddo dheer soo dhisnaa ma aha. Sidaa daraaddeed uniformka ama waxa weeye dharka maxaabiista loo xidho ee xabsiyada loo xidho inuusan ka jirin baan aaminsanay, kamana jiro. Marka nin kastaba maxaabiistii la keenay, nin kastaba wuxuu ku taagan yahay dareyskii uu qabay buu ku taagan yahay. Marka ninkan dambiilaha ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa waxa weeye gurigaa geeyey, dharkaa carabigaana u xidhay. Wax la isku mashquuliyana ma aha, wax la isku mashquuliyo ma ahe. Waxa weeye dantiina ka tashada oo waxa weeye arrintaa nicda ka waantooba. Cunug yaroo waxa weye social mediaha ka soo hadlayna go-aanka Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye laga gaadhayo shuqul kuma laha. Madaxweynaha iyo maamulka SSC buu yaalla, haddii la dilayo, haddii loo ciqaabayo iyo haddii la sii daynayba, yacni lamaba sii dayn karee, haddii loo dilayo iyo haddii xabsi dheer lagu xukumayo maamulka SSC buu u yaalaa. Nin qaaqloo social media ka soo hadlay iyo qof suuq dhex jooga iyo qof shacab uma yaallo. Taa halkaasaan kaga baxay waa arrinta Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan u galahayaa khudbada dheer ee uu jeediyey muxuu aha taliya oo fureen guul, oo fureen guul. Si fiican buu ula hadlay, si fiican. Waxaan ugu baaqahayaa beesha Garxajis inay dulmiga waxa weeye uu ka dhiidhiyey taliya oo fureen ay ku raacaan. Oo fureen wuxuu yidhi waxaa walaal ilaa ah.
Nimanka SSC nimankaa ka dagaalamaya ayaa walaal ilaa buu yidhi. Waxaaba iga gadantayba Og wuxuu yidhi kasoo garaaca firxadkoodana, wuxuu yidhi anna halkanaan ku laynayaa. Adeer Garxajis, waxaan u baaqahayaa ciidamada Garxajiska ah, maleeshiyaadka beesha Garxajis ee ka tirsan maleeshiyaadka Muuse Cawir ka tirsan ee uu soo khalday. Baaqaa waxa weeye baaqaa Garajaamc uu horay u jeediyey iyo baaqan maanta uu jeediyey taliya oo fureen qaata intay waxa weye goori goor tahay, intaan mar kale oog la isku kufsanin. Baaqaa taliya oo fureen qaata. Laakiin mar haddii waxa weeye hal xaba hadday maleeshiyaadka Muuse Bixi xagga gumays usoo ridaan, wixii ka dhaca waa la arki doonaa. Cawska iyo waxa weeye geedku hadduu ku guban waayo, waxaan idiin sheegay waa been. Marka sidaa daraaddeed beesha Garxajis intaysan waxa weeye halaaga u bilaabanin oo waxa weye firxadkoodana uun oo fureen iyo jabhadda Gacan Libaax ku jirta aysan laynin, intay goori goor tahay, jeegaantu mudda idinku soo dangaadhay. Weligiin masaleen baad Somaliland ka ahaydeen, weligiin masaleen baad ka ahaanaysaan Somaliland, weligiin war weligiin Garxajisow masaleen baad ahaanaysaan. Baaqaa ka faa'iidaysta. Ninka askariga ah ee ciidanka waxa uu garan waayey miyaad garan weydeen? Waxa uu garan waayey miyaad garan weydeen? Maanta ayaa waxa weeye jaanis idinkugu dhow yahay. Maanta ayuu Garxajisow jaanis idinkugu dhow yahay. Muuse maanta inaad lugta qabataan wey, lugti midig SSC baa haysee, idinkana lugta bidix la booda oo maanta waxa weeye lagdada oo dhinaciisa dhulka ku hubsada. Intaa waxaan kaga baxayaa baaqi iyo hadalkii dheeraa ee taliya oo fureen. Waana soo dhaweynayaa, waana halgamaa wadada xaqa ku taagan. Qof kastoo taageeran wadda xaqa ku taagan taliya oo fureen. Waxaan la yahay, wuxuu yihi Isaaq Isaaq iyo Habar Wacashe iyo waxay rabeen inay ku beer laxusadaan, yani Gooja Caddax suuqa ka dhacay yay rabeen inay oo fureen ku beer laxusadaan. Ninkaasi ma nin beer laxusada le miya? Waa nin beerku ku dhex gubtay. Adeer, Isaaq Isaaq ma qoru yidhi, waayo Isaaq markii la kululaadaana Garxajis oo laleeyahay, markii waxa weeye la ladnaado oo la badhaadhoobana waxa weeye lagu keliyeysanayo Habar Jecle, Habar Awalo, Isaaq gaani Isaaqee wey. Sidaa daraaddeed Isaaq wax la dhaha ma jiraan. Maamulkaa niicda Habar Jecle, Habar Awala waxa wey isku walaalaysa. Garxajisna sidii waxa weeye xunshadii uu xunsho raq dul taagan buu saa korka uga dhowraya. Xunshuu ka yahay waxa weye raqdaas, raqdaa Hargeysa taalla Garxajis xunshay ka yihiin. Haadda fadhanaysa kuma jirtaan. Haaddaa waxa weeye Habar Jecle, Habar Awal ka mid ma tihiin. Ee waxa weeye raq idinku aad leedihiin samaysta oo halgamaaga taageera. Intaa marka waxaan kaga baxayaa hadalkii taliya oo fureen. Waxaan u gelahayaa muxuu ahaa booqashada dhuumaalaysiga ah ee uu rabo Muuse Saamiri inuu ku yimaado magaalada Og. Maanta wuxuu rabo inuu Og imaado, maanta wuxuu rabo inuu Og imaado, laakiin waa fulay. Halgamaa baan ahay, mujaahid baan ahay, been buu idiin sheegahayaa. Carruurta iyo waxa weeye hablaha uu rabo inuu dabka ku shubo yuusan idin soo lugoynin. Isagu maanta muxuu Oog u iman waaye? Isagu muxuu maanta Oog u iman waaye hadduu nin yahay? Caynabu waxa weeye kuwa kale caawa Caynabuu barya, caawa Caynabuu yahay Muuse Biixi, Caynabuu yahay caawa. Berri wuxuu rabaa arooti si dhuumaalaysiya intuu maleeshiyaadkiisa Oog jooga u yimaado in muuqaal yar intii laga duuba iyo sawirro laga duubo, markuu noqdo uu Hargeysa tago buu rabaa in muuqaalka la soo daayo, muuqaalka in la soo daayo rabaa. Waayo hadduu geysi yahay imaatinkiisa berri uu iman doono Og life buu u tabin lahaa. Life dee hadduu u tabi maxaa ka dhici dee? BMki ree Hagar baa waxaway saa wa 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 meeshaasaa waxaway lagu dhalaalinaya isagii waxaway kolonyadiisaba. Sidaa daraaddeed Muuse caawa wuxuu joogaa magaalada Caynabuu joogaa. Berri ayuu rabaa isagoo dhuumaalaysanaya inuu magaalada Og yimaado, maleeshiyaadkiisa uu soo salaamuu rabaa. Halkaana uu khudbad niico waxa weeye qabyaaladaysan oo niica oo isaaqnimo ah, isaaqnimo waxa weeye waa hore la aasay, isaaqnimo oo fureen waa hore u aasay yuu rabaa inuu meesha ka jeediyo oo uu ku beer laxusaday Garxajis. Ilaan tabar kale ma haye, Garxajis buu rabaa mar labaad inuu waxa weeye xaabo uu dabka xaabo uga dhigo. Marka Muuse qorshihiisu waxa weeye berri inuu yimaaduu rabaa Caynaba oo isku sasawira maleeshiyaadkaa jooga, kadibna uu u laabta Hargeysa. Hargeysa markuu tago kadib yuu rabaa in muuqaalka la sii daayo. Adeer, waa kula fahnay, fulay xaar weyn baa tahay. Ma isku soo sawirtid muxuu ah sida wiilka darwiishka laandheeraha Axmed Karaash oo kale, adoo Oog jooga ma isu soo sawirtid? Ilaan Axmed Karaash guumaysi isagoo jooga soo sawiray inaad laangaabtay saasaa lagu garan. Haddee madaafiicdii aad maatada ku garaaci jirtay gacantaa lagaaga dhigay. Marka waxa weeye ayaan hore isagoo og waan Isaaq waan daliilaysan, waayo waxaan ognahay hal BM iyo hal su iyo hal taanginaysa haysanin baan ognahay. That's why waxa weeye life uu uga soo gelayay Axmed Karaash life booqashadiisa uu ku joogay magaalada Guumays, life baa loo tabinay. Waayo hal Shay oo waxa weeye magaalada Oog ay kasoo gani karaan male. Hal madfac ma haystaan Isaaq, xataa hoobiye ma haystaan, hoobiye ma haystaan. Waayo haddaad hoobiye haysan lahaydeen ama hal BM aad haysan lahaydeen, maalinkaa waxa weeye Axmed Karaash baad ku duqayn lahaydeen. Axmed Karaashna waxa weye wuxuu ogyahay xogtiina in waxa weeye dhashiika wax dhaafsiisan aydan haysanin buu ogaaday. Saasuu waxa weye life loogu tabinayay. Marka isagoo ka baqaya madaafiicda SSC ay haysato iyo kuwii waxa weeye isaga laga furtayba, wuxuu rabaa inuu dhumaalaysi Caynabo uu ku yimaado Oog, kadibna waxa weye u laabtuu rabaa. Marka Isaaqow, Isaaqow, waxa weeye mar labaad ha baabi'ina, mar labaad, ilaan dulmi baad ku socotaan. Dad waxa weeye dalkoodii u tashaday oo maamul samaystay baad rabtaan inaad xoog aad ku xukuntaan ama aad xoog maamul aysan raalli ka ahayn xoog u samaysaan baad rabtaan. Marka laba jeeraba idinkaa jabaya. Culimadiinina waa idin gabtay, waxgaradna maladiina. Waxgaradkiina waxaa ugu horreeya kuwa waxa weeye faraantiyaha 10-ka faraanti sidii khaniisiinta gacanta ku qaba, 20-ka faraanti baa waxgarad idiina oo suldaamo idiina. Marka mar labaad yacni waxa weeye qaniimada Muuse Uraag uu soo dhiibay iyo Ismaaciil Uraag iyo Muuse Macangeg noo keena, mar labaad aan idinka furanne. Intaa waxaan uga baxayaa booqashada fulaynimo ee dhuumaalaysiga ah ee caawa uu ku baryey Muuse Macangeg magaalada Caynaba. Waxaan u gelahayaa odaygii ee ahaa Ismaaciil Uraag oo gilgelanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Caawa dhinaciisa dhulkuu qaban lahaya. Caawa Ismaaciil ma jiifa madaxtooyadii Jabuuti. Oday nafsigii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa haya nafsigii ummadda. Ilaahayow maadna tusi Ismaaciilow waxa weeye janan ciidamadiisa ka mid intuu afgambiyey xabsi waxa weye u dhigay, maadna tusi ummaddaa waxa weeye si u cadaabay Ilaahay unbaag. Ummaddaa Jabuuti si u cadaabay Ismaaciil Uraag Ilaahay unbaag. Ninkaa waxa weye caloosha qandigaag ummadda Soomaaliyeedna lugooyaheedu ka shaqeeya ninkaas. Ilaahay waxa weye ummadda Soomaaliyeed ha ka soo qabo. Marka ninkii Ismaaciil Uraag ahaa caawa waxa weeye jiifi joog buuma yaallo. Caawa meeluu qabtuu garan laaya, maadaama wadamadii Faransiiska uu gumaysay oo dhan afgembi uu ka wada dhacay. Maanta waxa weeye wuxuu bilaabay taliyaashii ciidamadii Jabuuti inuu wada bedelo, bilaabay inuu bedelo. Ma taasaa badbaadinaysa? Waxaan ugu baaqahayaa taliyaha uu magacaabay ee ciidamada ee Jabuuti jananka uu magacaabay: war ninkaa daalimka ummadda ka qaba, ninkaa daalimka ummadda ka qaba. Waxa weeye caawa jabe oo xidh ninkaa Muqdisho ilaa Hargeysa laga hurdilaayay Ismaaciil Uraag. Ilaahay waxa weeye ha ku salida askarta. Marka Ismaaciil halis buu ku jiraa. Ciidamadiisi waxay diyaarinayaan inay afgambiyaan, maadaama wadamadii Faransiiska uu ka talinayay afgembi uu ka dhacay. Afgembigaana dowladda Faransiiska ka dambaysa, waayo guddi waxa weeye dowladihii Faransiiska uu gumaysan jiray madax fireesha oo Faransiiska la ficiltamaysa oo macdantii wuxuu dhuuqaya kasoo horjeeda ayaa kasoo wada baxay galbeedka Africa waa u bataan. Marka Faransiiskuna shax kale u degay in waxa weeye afgembi madaxweyne kastoo Faransiiska isku taago inuu afgembi waxa weeye uu ku sameeyo. Istiraatiijiyada uu qaatay waxa weeye madaxdii Faransiiska siyaasadiisa iyo qorshihiisa fahantoo dhan in la afgambiyo Faransiisku ka shaqaynaya. Ismaaciilna madaxda la afgambinayuu kow ka yahay Faransiisku waxa weeye uu ka adeejinaya ciidamadooda. Marka waxa weeye Ilaahay ninkaa ummadda ha ka qabto. Muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.